Somalis in Minnesota or in the United States are ready.
Soomaalidu ku nool Minnesota ama Maraykanka waxay diyaar u yihiin inay difaacaan oo ay u dagaalamaan riyada Maraykanka. Waxay ixtiraamaan oo ay ka shaqeeyaan danaha Maraykanka ee dunida oo dhan. Aniguna waxaan ahay qof ka mid ah.
Our children, when they grow up, they will defend this great nation by using their pen and
Carruurteenna marka ay weynaadaan waxay difaaci doonaan qarankan weyn iyagoo adeegsanaya qalinkooda, waxayna qaadi doonaan qori si ay u difaacaan qiyamka iyo danaha Maraykanka.
And they will take a gun to defend American values and national interest of the United States.
And most of those people, they have destroyed Minnesota. Okay.
Dadkan intooda badan waxay burburiyeen Minnesota. Dhulkaas quruxda badan, gobolkaas quruxda badan, hadda waa meel jahannamo ah. Soomaalidu waa inay halkan ka baxaan. Waxay burburiyeen dalkeenna. Waxay samaynayaan oo keliya inay cawdaan.
Complain, complain. You have to have people come in that are going to love our country.
Waddanka waa inay yimaadaan dad jeclaan doona dalkeenna, qadarin doona dalkeenna, doonaya inay habeen wanaagsan dhahaan dalkeenna, dadka ka hadla dalkeenna. Waxaan rabnaa inay u duceeyaan dalkeenna.
This is not the people living in Minnesota.
Dadkaasina ma aha kuwa ku nool Minnesota. Ilhaan waa musiibo. Ma aha in loo oggolaado inay xil qabato, saaxiibadeedna looma oggolaanayo. Runtii looma oggolaado inay noqdaan xildhibaanno, maxaa yeelay ma matalaan danaha dalkeenna.
Represent the interests of our country.
Our children, when they grow up, they will defend this great nation by using their pen and
Carruurteenna marka ay weynaadaan waxay difaaci doonaan qarankan weyn iyagoo adeegsanaya qalinkooda, waxayna qaadi doonaan qori si ay u difaacaan qiyamka iyo danaha Maraykanka.
And they will take a gun to defend American values and national interest of the United States.
Asalaamu calaykum. Dhab ahaantii waa wax laga xumaado maantay meesha ay Soomaalidu sii marayso. Kaasi waa xaalka Soomaalidii Maraykanka u doonatay nolol wanaagsan inay ka helaan. Maantay waxay sii marayaan inay yidhaahdaan: "Carruurteenna waxaan u korinaynaa, u barbaarinaynaa si ay ugu dhintaan ilaalinta danaha Maraykanka iyo qiyamkiisa." Xitaa haddii qaar ka mid ah diintooda iyo mabaadi'dii Islaamka ay isaga fogaadeen oo ay ka tageen, waxay ka bixi laayihiin bahdilaad iyo dulaysi ay maanta ay kula kacayaan gaalada. Haddii horey aad ugu xumaan jirtay waddamadaasi gaalada inaad tegi weysay, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku xamdisaa, waa inaad tidhaahdaa alxamdulilah, sababtoo ah waxaa kuu ilaashan oo aad haysataa mabaadi'daadii iyo qiyamkaagii iyo diintaadii. Laakiin iyagu maal iyo adduunyo iyo nolol wanaagsan sida ay sheeganayaan waa ay heleen, laakiin maantay waxaysan gacan ku haynin diintoodii iyo mabaadi'doodii. Dhanka kale, maantay waxay xaaladdu ku culus tahay kuwii isku dhejin jiray gaalada oo moodaya xitaa haddii ay muujistaan islaamnimo ay doonayaan Maraykanka iyo gaalada kale inay sidaasi ku badbaadayaan. Waad aragtaan maantay gaaladu inaysan kala jecleen ninka la dagaalamaya ee Soomaaliga ah ee Muslimka ah iyo ninka kale ee iyaga taageersan oo sida ay rabaan u yeelaya. Waa kaas Trump maantay uu ku soo eedeynayo dadka Soomaaliyeed lacagaha ay dirayaan inay ku taageeraan Al-Shabaab. Ninka Al-Shabaabka isaga warkiisa horay ayuuba iskaga caddaa, oo mar walba wuxuu aaminsanaa Maraykanka inuu cadow joogtaha uu yahay, marnabana uusan isbedelayn, waajibna ay tahay in lala dagaalamo. Laakiin kuwii inay la dagaalamaan Maraykanka ka doortay inay isaga raalgeliyaan ayay maantay xaaladdu ku culus tahay. Haddaba Soomaaliya, maantay waxaa inoo muuqata oo indheheenna aan ku arkaynaa qolo walba inay u dagaalamayso mabaadi'deeda gaarka ah inay si xoog ah ay ku hirgeliso. Qofna cid ay ka damqanayso haba yaraatee ma jirto. Haddaba haddii aan Soomaali nahay, waa inaan si dhab ahan isku weydiinnaa: maxaan uga tagnaa dalkeenna? Yaa inoo diidan dalkeenna horumar iyo nabad iyo dowladnimo dhab ah inay ka dhalato? Maxay gaaladu ugu soo safrayaan kumanaan kilomitir? Ninka caddaanka ah, Maraykanka iyo Yurub u dhashay, muxuu ugu soo safrayaa kumanaan kilomitir oo u imaanaya Soomaaliya? Xalane, Balidoogle iyo saldhigyada kale ee Maraykanka iyo gaaladu kale ay waddankeenna ku leeyihiin maxay u joogaan? Maxay ka doonayaan waddankeenna? Dhanka kale, annaga caqlixumadeenna maxaan ugu dhimanaynaa inaan waddankooda aan tagno? Waddankeenna Soomaaliya gaalo madow iyo caddaan leh ayaa u soo shaqo taga oo yimaada. Malaayiin iyo balaayiin lacag ah ayaa lagu bixiyaa. Waa ay ka dhex dagaalamaan, naftooda ayay ku waayaan oo xitaa waa ay ku dhex dhintaan. Gaaladaasi madowga iyo caddaanka leh ee naftooda iyo lacagtooda iyo wax walba u horeeya Soomaaliya maxay doonayaan? Innagana taa cagsigeeda maxaan ugu dagaalamaynaa oo aan u dhimanaynaa sidii aan dalkooda u tegi lahayn? Nasiib darrada inagu dhacda waxay tahay dadkeennu ma doonayaan xaqiiqada qaraar inay si dhab ah ay u taabtaan, laakiin taa cagsigeeda been iyo khiyaali aanan jirin ayay naftooda ku maaweelinayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay tageen Maraykanka iyo waddamo kale, xooggooda ayay ugu shaqeeyeen waddamadaasi gaalada, kadibna carruur ayay ku dhaleen. Maanta iyo carruurtoodii ayaa laga faa'iidaysanayaa oo waxaa laga dhigayaa injineero, dhaqaatiir iyo xitaa askar u dagaalamaysa waddamadaasi. Canshuurta iyo dhaqaalaha ay bixiyaan Soomaalidaasi waddamadaasi gaalada waa ay ka faa'iidaystaan, qaybo ka mid ahna waxay ku soo celiyaan Soomaaliya, kadibna waddamadeenna ayay dagaallo uga oogayaan oo waxaa lagu dilayaa dadkeena Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Maantayna waa kuwaasoo markii ay idinku dangaareen waxay idinku tilmaamayaan inaad qashin tihiin. Dhab ahaantii hadalkaasi haddii si loo fiiriyo sax buu noqonayaa.
Sababtoo ah dalkiinna ayaad dayacdeen oo aad ka tagteen halkii aad gaalada aad iska dhicin lahedeen oo aad la dagaalami lahedeen, ilaan iyagaa maantay dalkeenna dagaalada ku horanaya oo doonaya dalkeenna marnaba inuusan degin. Waddamadoodii ayaad tagteen, waad ka shaqaysateen, lacagtiinna ayaad canshuur ahaan u bixiseen. Canshuurtii qaybo ka mid ah ayaa maantayna dalkeenna lagu burburinayaa. Mana jirto dowlad dhab ah oo dalka difaacaysa, oo nimanka madaxda sheeganayana waa kuwo u shaqaynaya waddamadaasi gaalada. Wax weynna uma arkaan dadkeenna iyo karaamadooda in lagu tunto.
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma aha ee waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation.
Fiiri waddankooda, fiiri sida uu waddankooda uu xun yahay. Xitaa dal ma aha, waa dad iska socda oo isdilaya.
People walking around killing each other.
Maantana kuwo badan oo doqomo ahaa horeyna isugu arkayay inay tageen meel laga jecel yahay, soo dhoweynta gaalada iyo soo dhoweysashadoodana aad ugu dagnaa, taa cagsigeedana soo caan jiray dadka waddanka ku sugan. Dhab ahaantii maantay waxay arkayaan gaaladu marnaba inaysan jecleen. Aflagaadada, bahdilaadda iyo dullaysiga maanta lagula kacayana indheheenna ayaan dhammaantiin ku wada aragnaa. Haddii horey aad ugu xumaan jirtay waddamadaasi gaalada inaad tegi weysay, maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku xamdisaa, waa inaad tidhaahdaa alxamdulilah, sababtoo ah waxaa kuu ilaashan oo aad haysataa mabaadi'daadii iyo qiyamkaagii iyo diintaadii. Laakiin iyagu maal iyo adduunyo iyo nolol wanaagsan sida ay sheeganayaan waa ay heleen, laakiin maantay waxaysan gacan ku haynin diintoodii iyo mabaadi'doodii. Dadkii gaaladaasi u tegey jaceylkii iyo saaxiibtinimadii ay u muujin jireen waxba maysan u tarin maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa maantay dhacaya qur-aankiisa ayuu inooga digay, laakiin in badanoo dadkeena ka mid ah qur-aankii iyo diintii waa ay iska tuureen, waa ayna khilaafeen inay raacaan amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilaykum bilmawaddah. Kuwa Alle iyo rasuul rumeeyow, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinna saaxiibbo aad gaar u jeceshihiin oo kalgaceel aad isku muujisaan. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi qur-aankii nagu leeyahay ayaa laga tegey, oo waxaa la doortay gaalada in garab la siiyo, jaceyl loo muujiyo, saaxiibtinimo loo muujiyo. Qiyaamihii iyo wixii inaga dambeeyey dadkeeni waa ay iska hilmaameen, waa ayna moogan yihiin in badan oo ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay:
In yadqafuukum, hadday idin qabtaan oo idin helaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an, cadow bay idin noqonayaan. Hadday idin qabtaan cadow bay idin noqonayaan. Wayabsuduu waxay fidinayaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabadooday bisuu'i xumaan ku fidinayaan. Yacni gacan ahaanna waa idin gacan qaadayaan, waa idin laynayaan, af ahaanna waa idin caynayaan. Isla markaana wawadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan. Lowdii masderiyada ahayd oo bimacnaa an oo kale ahayd weeyaano. Wawadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna an takfuruu inaad gaalowdaan ayay jeclaadeen. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabanimadiinna idin anfici mayso, walaa awlaadukum carruurtiinna idin anfici mayso. Yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yafsilu rabbi waa kala geyni baynakum dhexdiinna. Haddaydan iimaan isku raacin dee qaraabanimo iyo owlaadnimo waxaa sheegi mayso qiyaamo. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiru mid arkaya weeye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala run buu sheegay. Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay ayaa maalin walba indheheena ku arkaynaa. Dadkii Soomaaliyeed ee taageeray dowladda gaalada ee Maraykanka maantay wax mahadcelin ah oo loo haya haba yaraatee ma jirto. Caay, aflagaado, bahdilaad iyo dullaysi ayaa lagula kacayaa. Kuwii waddamadooda ku sugnaana dil iyo xarig iyo qafaal ayay kula kacayaan maantay. Xitaa kuwii madaxda sheeganaya ee maalin walba dhihi jiray saaxiibadeenna Maraykanka horumar iyo wanaag ayay noo wadaan, dalkeena dib u dhiskiisa ayay nagala shaqaynayaan, ee dadkooda Soomaaliyeed la dagaalamaya ee dilayay, maantay wax mahadcelin ah oo loo haya haba yaraatee ma jirto. Oo waa kuwaasi maalin walba gaalkii Trump ahaa uu leeyahay Soomaaliya wax nidaam ah iyo madax ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation.
Fiiri waddankooda, fiiri sida uu waddankooda uu xun yahay. Xitaa dal ma aha, waa dad iska socda oo isdilaya. Fiiri Soomaalidani waxay ka qaadeen dalkeenna bilyanno dollar, waxay qaateen bilyanno iyo bilyanno dollar.
And most of those people, they have destroyed Minnesota.
Dadkan intooda badan waxay burburiyeen Minnesota. Dhulkaas quruxda badan, gobolkaas quruxda badan, hadda waa meel jahannamo ah.
Soomaalidu waa inay halkan ka baxaan. Waxay burburiyeen dalkeenna. Waxay samaynayaan oo keliya inay cawdaan.
Complain, complain. You have to have people come in that are going to love our country.
Waddanka waa inay yimaadaan dad jeclaan doona dalkeenna, qadarin doona dalkeenna, doonaya inay habeen wanaagsan dhahaan dalkeenna, dadka ka hadla dalkeenna. Waxaan rabnaa inay u duceeyaan dalkeenna.
This is not the people living in Minnesota.
Dadkaasina ma aha kuwa ku nool Minnesota. Ilhaan waa musiibo. Ma aha in loo oggolaado inay xil qabato, saaxiibadeedna looma oggolaanayo. Runtii looma oggolaado inay noqdaan xildhibaanno, maxaa yeelay ma matalaan danaha dalkeenna.
Represent the interests of our country.
Our children, when they grow up, they will defend this great nation by using their pen and
Carruurteenna marka ay weynaadaan waxay difaaci doonaan qarankan weyn iyagoo adeegsanaya qalinkooda, waxayna qaadi doonaan qori si ay u difaacaan qiyamka iyo danaha Maraykanka.
And they will take a gun to defend American values and national interests of the United States.
And build capacity.
Maxay nooga sheegi karta mas-uuliyiinta ilaa hadda aad la kulantay iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Inta badan waxaan kala hadalnaa ka hortagga argagixisada iyo arrimaha la xidhiira. Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqayno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalinno dhulkayaga iyo carruurteenna.
Soomaaliya, runta qaraar haddii aan dhegihiina ku dhibciyo, dalkaani waad nacdeen. Cadowgii gaalada ahaa iyo kuwii u shaqaynayay ee dabadhilifyada ahaa ayaad ku sii dayseen. Mana doonaysaan dhab ahaantii inaad dalkaani si dhab ahaad u difaacataan. Haddii aynan u dhiman diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna difaacooda, xaqiiqdii dulligan iyo bahdilaadan aynu maantay ku jirno waa ay sii soconaysaa, weligeedna waa lagu jirayaa. Waddamadaasi gaalada ee aad ku sugan tihiin, Soomaaliyey, marnaba kumaydaan tegin jaceyl iyo naxariis ay idiin qabto gaalada, laakiin hadafku wuxuu ahaa diintiinna, mabaadi'diinna iyo qiyamkiinna in la beddelo. Xitaa haddii lagu guulaysan waayo in idinka la idin beddelo, carruurtiinna ayuu hadafku yahay in la beddelo oo laga dhigo carruur Soomaaliyeed oo gaalo iyo kirishtaan ama wax ay yihiin haba yaraatee aanan jirin. Kuwaasi ayuu hadafku ahaa in la soo saaro, kadibna lagu soo celiyo dalka, ugu dambayntiina ay noqdaan madax, sidaasina lagula dagaalamo dadka diinta Ilaahay difaacaya. Maantayna arrintaas waa ay dhacaysaa oo indhaheenna ayaan ku arkaynaa.
Waddanka Soomaaliya waxyaalaha indheergaradkii looga saaraya iminka oo loogu talagalay aanan nala doonaynin. Iminka Maraykanku si caqli dhaafoo u geliyaa Soomaalida Maraykanka u geliya. Waxaan weydiiyey, nin baan weydiiyey expert ku ah oo Maraykan ah oo Indianapolis nooga yimid ayaan waxaan weydiiyey, waxaan yidhi: "Maraykanku waataynu dagaalnees, asbaabta u soo guraya Soomaalida waa maxay?" Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Clinton yaa markii dagaalkii looga adkaaday buu wuxuu yidhi inaan intaasoo jeysha geyno George Bush wuu ku khaldamay buu yidhi. Soomaaliyoon ku bedeli karna iyada dhanba $10 milyan, inaannu 100,000 oo askari u kaxaynahay qalad bay ahayd buu. Soomaaliya oon $10 milyan ku bedeli kara iyada dhanba, inaan 100,000 oo askari iyo intaasoo kharaja inaan ku galaa qalad bay ahayd buu yidhi. Inaan soo kaxeeyo oon 10 milyan oo kun $10 milyan ku soo qaado oon badda Maraykanka soo dhex dhigo oo markaa halkaa ay absorption ku sameeyaana iiga filnayd buu yidhi kulligood oo idin. Inaan soo qaado oo mujtamaca Maraykanku dhuuqo iyaga dhan oo diinta ay ugula dagaalamayaan aan ka tirtiraaba iiga filnayd buu iyada dhan buu. Typically ninkii shalay kula dagaalamaya, madaaficda kula dhacay, diyaaradaha maanta kobraha kugula dagaalamayay ayaa wuxuu u furay irdihii oo dhan inuu yidhaahdo: "Kulligeen anaa idin qaadaya, soo baxa." Halkaas sidii ay haraad qaba ayagoo carabka lulayay isku shubeen Maraykanka. Waa takhdiid. Dadkaas waxaa la doonayaa markay gaalo noqdaan in lagugu soo celiya adiga. Waayo nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi oo expert ay u haystaan ayagu, Soomaaliya bergi intayna Maraykan ku duulin waa in Soomaaliya laga dhigaa state ka mida stateka Maraykanka, Maraykankuna ay tawaliyin, Carabtana laga fogeeyaa oo markaasi Maraykanku uu maamulo. Ismana maamuli karnee, Maraykanku waa inayna maamulaan. Iminka annaguna aan noqono state ka mida Maraykanka oo Soomaali baa lagu leeyahay mutacalima oo historyga bartay oo lagu leeyahay waxbuu kala garanaya, ooba laga yaabo inuu xataa isu sharxi lahaa madaxweyne inuu berri kuu noqdo.
Kuwa maantay dalka burburinaya ee gaalada indhaha u ah waa Soomaalidii ay soo waxbareen amaba ay soo tarbiyadeeyeen. Waxaa qalbiyadooda laga saaray gaalo nacaybka, waxaana lagu soo tarbiyadeeyey gaalnimadu inay wax caadi ay tahay. Laakiin waa inaan garowsannaa weli inay jirto fursad aan uga bixi karno xaaladdan dullaysiga ah oo aynu ku jirno. Baaqi Ilaahay oo aan aqbalno ayaanu ku badbaadi karnaa. Halku waa shareecada.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, hal adullukum, ma idiin tilmaama, calaa tijaaratin, baayac mushtari, tunjiikum, idinka badbaadin doonta, min cadaabin aliim, cadaab aad u damqasho badan? Baayac mushtari aad ku macaashaysaan inaad cadaab kulul kaga badbaadaan ma idiin tilmaama? Dabcan haa. Tu'minuuna billaahi wa rasuulih, marka hore diin islaamka soo gala, Ilaah iyo rasuulna rumeeya, waa kow. Wa tujaahiduuna, waa diriri doontaan.
Fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay baa u darbanaanaysaan oo diinta Ilaahay baa nuqsaanta ka ilaalinaysaan oo diinta Ilaahay wixii hadime ku ah baad ka hiraysaanoo hadday taagan tahay naftiinna iyo qudhiinnu inay baxdo, diin islaamkuna waaro, diin islaamkaad tixgelinaysaan. Waari maysida, war ha kaa hadho. Diintaada yaan la ihaanaysanin, caqiidadaada yaan la dala'sanin, waxaad rumaysantahay yaan hoos loo dhigin. Waxaad rumaysan tahay markaad ilaashato baad magac iyo sharaf iyo haybad leedahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Haddaad diin laawo noqoto, wax allaaliya waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa midna aanu jirinba, haheeye raacaad iska noqoto, dhawaaqii ku yimaadaba aad ku dayato, qof bini aadmi oo caadiya ma tihid. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiilan. Xayawaan aan mabda' lahayn baad noqonaysaa. Markaad mabda'aaga aada ilaashato oo aada nuqsaanta ka ilaaliso, sidii Sayidinaa Abaabakar radia allahu tacaala canhu, markay ridoobeen muslimiin badna badan, markuu nebigu uu wafaaday, ayuu Sayidinaa Abaabakar intuu dhexda u geejistay baa wuxuu yidhi: "Ayanqusu ddiinu wa ana xayun? Ma anigoo nool baa diin islaamku agtayda lagu ihaanaysan uu hoos u dhacaya? Wallaahi baanan yeelay, inta dhibic dhiigii iigu jirto yeeli maayo in diin islaamka la ihaanaysto. Caqiidadaydiiyo waxaan rumaysanahay la ihaanaysan maayo intaan noolahay." Taasaa sharaf iyo cizi idin abaa Ilaahay leeyahay. Taasuu Ilaahay wax idinkaga iibsanaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan. Aayaddaasaa Ilaahay iyo mu'miniintu baayac mushtarigii ay ku kala qaateen heshiiska. Suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Haddaad rabtaan baayac mushtari aan khasaaro lahayn, watujaahiduuna fii sabiili illaah, ilaaliya diin islaamka, u dirira diin islaamka. Waxaa weliba diinta gashataan biamwaalikum wa anfusikum, maalkiinna iyo naftiinnaba diinta geliya. Daalikum khayrun lakum, haddaad garasho leedihiin. Daalikum sidaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuun. Markay diintiinnu ilaashanto ayaa idinkuna ilaashanaanaysaan. Yakfir lakum, wuxuu uu idin saamaxayaa, lakum idinka, dunuubakum, dembigiinna Ilaahay wuu idinka saamaxi. Mu'min mujaahida dembiga waa laga maydhaya. Wayudkhilkum, wuxuu Ilaahay idin gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan. Wamasaakina, waxaan idiin ballan qaadayaa guryo meel la dego, dayibatan, oo aad iyo aad u udgoon oo u fiican, fii jannaati cadnin, oo ku dhex yaalla jannooyin aan laga guuraynin, jannooyin cadniyoo maguuraan ah, guryo aan laga guuraynin oo aad u xiiso badan baan idiin haya. Daalika alfawz alcadiim. Haddaad liibaan weyn doonaysana, inaad jannada jago ku yeelato ood boos ku yeelata weeyaan liibaanta weyne. Intaasi waa aakhiro. Haddaad diinta daacad u noqotaan oo dayaca ka ilaalisaan oo Ilaahay diintiisa aydnaan wadeecaynin oo kalaamka Ilaahay idinla weynaado, ballan baan idiin qaadayaa inaad sarraysaan oo cadowgiinnu aanu idinku soo hiilin. Wa ukhraa, waxaa kaloon idinku ballan qaadaya, wa ukhraa, arrin kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Wa ubashirukum, waxaan idinku bishaaraynayaa, khislatun ukhraa, masale kale oo tuxibbuunaha, aad jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allah, inuu Ilaah idiin hiilin doono. Nasrun, hiil, min Allaahi, xagga Ilaahay idinka yimaada. Wa fatxun qariib, iyo meelo badan oo si dhaqsaa u furataan. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree, Nebi Allow.
فعيش بعز ولو ساعة